Laascaanood kacdoon shacab baa ka socda. Laascaanood kacdoon shacab oo kale oo mar kale ah ayaa ka taagan. War meesha Laascaanood iyaduna ma degta miya? Meesha Laascaanood ah iyaduna sanad walba ma kacdoon baa ka socda? Raxmo yar iyo hebel qalis iyo hebel darwiish iyo hebelka bahalkii iyagoo ordaya, dhallinyaradii qalisyada la odhan jiray iyo jamaahiirta. Kacdoonkan waxaa lagaga soo hor jeedaa Cabdulqaadir Firdhiye. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo cabsida Itoobiya ee baddoonka ah awgeed afka furtay, islamarkaasna ku dhawaaqay in aanay Jabuuti ahayn gobolkii Karemiya ee Ukraine laga qaatay. Cabdulqaadir Firdhiye kacdoon ka dhan ah oo ka socda magaalada Laascaanood iyo shidaalkii Soomaaliya oo baadhistiisa lasoo gebagabeeyey, islamarkaasna markabkii Turkiga xaflad weyn oo soo dhoweyn ah amaba sagootin ah loogu sameeyey dekedda caasimadda ee Muqdisho. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Xaaladda gobolku cirkay isku sii shareertay. Xaaladda gobolka Geeska Afrika waa innagii warbixino hore idinkula wadaagnay in ay sii laba qarxi doonto toddobaadyadan. Cirka ayay isku shareertay. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha dalka Jabuuti qaylo ayuu qaylo gardhaweysi afka ayuu furtay odaygii Ismaaciil Cumar Geelle. Waa dagaalamay, Soomaalidana fariin buu u diray, caalamkana fariin buu u diray, Itoobiyana hadalkii u dambeeyey oo xaqiiqda ahaa ayuu u sheegay. Ma noqonayno Jabuuti, ma noqonayso gobolkii Karemiya 2014-kii uu Ruushku ka faramaroojiyey Ukraine. Hadalkaasi waa hadal weyn. Hadalkaasi waa hadal xasaasiya, waa hadal falanqayn badani ay ka dhalantay, farriimo waaweyn ayaa ku duugan meeshaas. Itoobiya waxay isu diyaarinaysaa dhowaanahan in ay bad hesho. Itoobiya inay bad hesho ayay isu diyaarinaysaa. Horta Soomaali cidda ugu cabsida badan ama ay hadal hayaan ama Itoobiyaanku ay hadal hayaan ama Abiy Axmed uu ku qarweeyo waxaa ka mid a waxa weeyaan Soomaalida ugu badan. Laakiin Soomaalida iyo Itoobiyaanku waa isbarteen. Soomaalida iyo Itoobiyaanku horay bay isu barteen. Dagaalkii 7-7 waxaa loo yaqaanaa dagaalkii labaad ee adduunka loo yaqaana moogta, dagaalyarihii adduunka ee labaad baa loo yaqaanaa. 2006-dii ilaa iyo 2009-kii 70,000 oo milatariga Itoobiya ah ayaa Xamar gudaheeda meydkooda looga tegey. Itoobiya iyo Soomaali way istaqaanaa hadda, laakiin inta badan Abiy Axmed meelaha uu markaasi u diyaar garoobayo waxaa ka mid ah dekeddii hore ee Casab ee Itoobiya markii ay kala go'een Eritrea ay Itoobiya weyday. Waxaase jirta sir aan weli la ogeyn baa jirta oo Ismaaciil Cumar Geelle uu og yahay. Ismaaciil Cumar Geelle ciyaar ciyaar waraysiga uma bixin. Wargeyska laga leeyahay dalka Faransiiska ayuu waraysi dheer siiyey Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu sheegay Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya iyo xoogo kale oo maalgelinaya in ay isku dayayaan Jabuuti inay u cagajugleeyaan. Waxa uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle Abiy Axmed inuu wafdi u soo diray, wafdi bad doonaya oo dhul doonaya, dhul iyo bad ay qaataan wafdi doonaya ayuu Abiy Axmed u soo diray, ayuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu u soo diray. Adduunyada kama dhacda buu yidhi, dal intuu dal kale wafdi u soo diro yidhaahda dhul iyo bad baannu idinka rabnaa aanu annagu leenahay oo aad hadiyad noo siisaan, adduunyada kama dhacdo. Horta meeshaas waxaa kaaga cad Itoobiya awooddeedii inay mar hore burburtay. Itoobiya awooddeedii 2007-dii in ay Soomaaliya ku burburtay. Itoobiya dagaalami kartaana aanay hadda jirin. Ismaaciil Cumar Geelle Inta badan fariintiisu waxa ay ku socotay sharikadda DP World lagu magacaabo oo Imaaraadka Carabtu ay leeyihiin oo Jabuuti ay dalkeeda ka eriday, haddana dabada ka wadda Itoobiya. Imaaraadkii baa khamaaraya moogta. Imaaraadkii ayaa intay lacag dhaafeen inay khamaar saartaan lacagtooda, inay khamaar saartaan inta dhaafeen ayay hadda Etoobiyaankiibay waxay saaranayaan khamaar, lacagtooda 1xBet saaranayeen hadda. Laakiin Itoobiyaankii oo nool nool oo madax ra'iisul wasaarahoodii iyo ciidamadii Itoobiya iyo dowladdii Itoobiya yaa Imaaraadku waxay toos u saaranayaan 1xBetka. Jidad baanu idin dhisanaa, waanu idin taageeraynaa, diyaaradaha daroontaanu idin siinanaa, Jabuuti isku qaada. Hadda Jabuuti 20 milyan oo Soomaaliya dhinac taagan moog tahay, ciyaar ciyaar ma aha. Jabuuti Faransiis baa laga eriyey. Calaa kulli xaal, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay in ay hore u diideen Abiy Axmed wafdiga uu soo diray, ay si toosa ugu sheegeen dhul iyo bad hadiyad laysku siiyaa in aanay jirin, isla markaasna Abiy Axmed uu cagaha dhulka dhigto oo miyiirsado. War ninkii maalin walba subax walba markuu soo kaco wuxuu leeyahay: "Ayeyday baa iigu riyootay Itoobiya oo bad aan u soo helay, ayeyday baa iigu riyootay aniga oo boqorka Afrika ah, boqorka Itoobiya ah, ayeyday baa iigu riyootay inaanay baahiye idilayn." Hadda aabihiina baahi baa dishay moogta. Abiy Axmed Cali, Axmed Cali odayga Soomaaliga u ekaa. Laascaanood kacdoon shacab baa ka socda. Laascaanood kacdoon shacab oo kale oo mar kale ah ayaa ka taagan. War meesha Laascaanood iyaduna ma degta miya? Meesha Laascaanood ah iyaduna sanad walba ma kacdoon baa ka socda? Raxmo Yar iyo hebel Qalis iyo hebel Darwiish iyo hebelka bahalkii iyagoo ordaya, dhallinyaradii qalasyada la odhan jiray iyo jamaahiirta oo gabadhii Raxmo Yar, Fahiime Quuje hadda malaa waa ka nasatee, Fahiime Quuje waa ka nasatay hadda ee Raxmo Yar baa hadda hogaaminaysa kacdoonkan. Kacdoonkan waxaa lagaga soo hor jeedaa Cabdilqaadir Firdhiye. Dadka reer Laascaanood waxay leeyihiin Firdhiye isagoo madaxweyne maamul goboleed ah ayuu Xamar tegey, ilaa hadda hoteel buu iska jiifaayo, Xamar buu isku ilaawey Xamar. Yaa odaygii boosteejada miyuu garan waaye? Boosteejada baabuurka laga soo raacay miyuu garan waaye? Diyaaraddii cid ka soo bixisa miyuu waaye? Laascaanood waxaa ka socdaa kacdoon aan caadi ahayn, waa laysku camiranayaa. Maalinna shalay waxay hor taagnaayeen qolada dhallinyaradu aqalka baarlamaanka, maantana gurigii Firdhiyay leeyihiin ma yimi, waa hor taagan yihiin. Mustajaamaca, masaajidkii Mustajaamaca oo dhowr wasiir la yidhi dhowr wasiir baa ku tukadaa, isagana galabtay u ballansan yihiin. Soomaaliya waxaa lagu dhawaaqay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay soo dhoweysay markabkii shidaalka qodayey ee Turkiga, markabkii oo soo guulaystay oo shidaalkii soo helay. War hayaay, war hayaay, war cigaalada iyo khamiisyada cadcad, khamiisyadii cadcaddaa iyo horta wax alla wixii reer Galmudug ah, wax alla wixii reer Galmudug ah ha diyaarsadaan bishan gudaheeda, bishan aynu ku jirno gudaheeda intaanay dhammaan, ha diyaarsadaan khamiisyadii cadcaddaa iyo cimaamadihii guduudnaa iyo cigaalkii madaxa lagu xidhi jiray, alaabtii Carabta, yaa alaabtii Carabta. Maalin dhow shidaalka waxa weeyaan sida biyaha la isugu saydhsaydhi doonaa. Saddex ceel ayuu ku guulaystay inuu markaasi baadhistooda dhammaystiro in ka badan 4500 oo kilomitir oo iskuweer ah. Waa Galmudug oo keliya moogta, Galmudug oo keliya afar ceel oo ku yaalla 4000 oo kilomitir oo iskuweer laba jibaaran ah, oo inta u dhaxaysa Ceel Dheer ilaa iyo Hobyo. Shidaalkii waa diyaar. Maanta ayuu ka kicitimayaa dekedda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay xaflad iyo soo dhoweyn uu ugu sameeyey, isagoo diyaarad helikobtar ah ugu tegey markaasi markabka dushiisa kaga degay, ayuu mahadcelin Dowladda Turkiga iyo saraakiisha hogaaminaysay maraakiibtan gelbinayey markabka shidaalka baadhaya ee Turkiga. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.